Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanaya inaan mar kale ku soo noqday baarlamaankii saddexaad oo kusoo biiriyo weeye. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa sida guusha iyo nabadda ay ku dhalatay lagu soo gaadhay in baarlamaankan maanta alla fadhiisto oo si nabada loo fadhiisto iyadoo la wada faraxsan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo baarlamaankii Soomaaliya u hiiliya, dhibaatadan ka saara, maxay ahayd toy, horumar iyo guul degdegana gaadhsiiya, shuruucdiisa iyo dastuurkiisa iyo wax alla wixii xaquuqdii shacbigu lahaa soo dhiciya oo nabadgelyadu u horrayso. Marka waxaan wada hambalyaynayaa inta ka soo qayb gashay, inta cusub iyo intii hore ee soo noqotayba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.